الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa inoo socda nadwadii sagaalaad ee ay inoo soo qabanqaabisay mu'asasada Tanmiya Alijtimaaciya, mu'asasada horumarka bulshada. Shalay waxaynu qaadannay muxaadaradii ugu horraysay oo fadiilatu shaykh alimaam Maxamed Aadam uu inoo soo jeediyey oo ku saabsanayd waddanka iyo ahmiyadda uu leeyahay. Guud ahaanna muxaadaraadkan taxanaha ee 6da cisho soconaya oo tii labaad caawa ay inoo bilaabmayso waxay huwan yihiin mowduuca la yidhaahdo ahmiyat alwatan walmuwaatana fi lislaam, waddanku ahmiyadda uu leeyahay iyo waddaniyaddu ahmiyadda ay leedahay. Siyaabo kala duwan baa runtii looga hadlay waddankiiyo ahmiyaddiisa, laakiin waxaa lagama maarmaan noqotay in min wijhati nadar alislaam la eego oo diinta islaamku maxay ka qabtaa. Waana mowduucu saaca oo waa mowduuc maanta taagan weeyi, maadaama ay waddankeennu uu u dhaqaaqay doorashooyinka labada gole uu u dhaqaaqay, golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Haddaba waxaa loogu talagalay in dad waddaniyadii ay ku jirto, isla markaana waddanka ka naxaya, in bulshadu ay soo hor joogsadaan, isla markaana dadka dadkaa soo xulaya ay sifaadkan islaamigaa ay ku soo xulaan, ama ugu yaraan ragga la soo xulay marka ay muxaadaraadkan dhegaystaan dee ay saamayn ku yeelato noloshooda, oo hadday si kale wax u wada islahaayeenba ay isbeddel ku samayso. Haddaba muxaadarada maanta waa alwatan wa tarbiyat alajyaal, waddanka iyo barbaarinta jiilasha. Waddanka waxa wax ka dhiga jiilal iyo generationno isdaba socda ayaa wax ka dhiga oo isla markaana waddaniyada iyo muwaatanada aaminsan. Waxa aan si toosa muxaadaradan ugu wareejinayaa oo inoo soo jeedin doona fadiilatu shaykh doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil almacruuf bikhayre. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil waa doctor daaciya fidiya diinta islaamkaa weeyi, waa murabbi, waa barbaariye. Waxa uu ku takhasusay sidoo kale manaahijta dhalinta lagu tarbiyadeeyo, sidoo kale mu'asaso weyn oo barbaarinta dhalinta iyo iskuullo fara badan mas-uulka, gaar ahaan silsiladda iskuullada la yidhaahdo Ilays ayuu madaxda sare ee mu'asasada ka mas-uulkaa yahay. Markaa si toosa waxaan ugu soo dhowaynayaa fadiilatu shaykh addoctor daaciya almurabbi Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil almacruuf bikhayre.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين، واجعل أعمالنا وأفعالنا وآراءنا خالصة لوجه الكريم يا ذا الجلال والإكرام. أيها الأحباب، أيها الإخوة الفضلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka cudur daaranayaa inta aad sugayseen oo wax kumaan talagelin, dee magaaladiina alxamdulillah way ballaadhatay, saxmad inaan ku talagelin baa ay qabsatay, markaa intaa raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalkay wasiir asaabiq Cabdiraxmaan Cabdirashiid Alazhari. In yar umaansaxayaa oo Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed wey taa yar maansaxayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalaha soo diyaariyey barnaamijkan qiimaha badan, Jamciya Tanmiya Alijtimaaciya, walaalaha halwadanada ka ah, dhallinyarta iyo waayeelkaba, ee mowduuca saacay noo doortay, iyaguna aad bay umahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa masaajidkan barakaysan iyo imaamkeenna sheekheena Sheekh Maxamed iyo in alle inta ama mu'adinka ah ama culamada cashar ka akhriya ama dadka ku taxan, iyaguna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Runtii mowduuca aan caawa ka hadlaynaa waa mowduuc ballaadhan oo culayskiisa leh oo u baahan in dhinacyo badan laga eego, laakiin insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa inaynu ilaa iyo saddex mixwar iska dul taagno.
Ama saddex dhinac baynu ka eegi doonaa. Dhinaca koowaad waxaynu ka hadli doonaa tarbiyada iyo waxay tahay si kooban iyo ahmiyadeeda. Dhinaca labaadna waxaynu ka hadli doonaa rabaynta ubadka, tarbiya islaamiya, oo si kooban idan ishaari doono. Dhinaca saddexaadna waxaan isul taagi doonaa dadka walaalaheenna ee ahligeenna ah ee dhulka gaalada jooga ee intimaaga iyo dhiig iyo dhaqankiyo diintu bay naga dhexayso, maxaynu u qaban karnaa ee ku dayacan dhulkaas, aynuugu soo xidhi karnaa waddankooda iyo dadkooda iyo ummadooda, inta innagayna khusaysa iyo inta faqrada ugu dambayso insha Allah tawsiya aan isul taagi doono insha Allah tacala. Intaa way ka kooban tahay. Haddaan faqrada koowaad ku horeeyo, tarbiya dhinacyo badan baa laga eegaa marka ta'siilkeeda la sheegayo. Waxaa la dhahaa araba yarbu tarbiyatan, waa kelmad luuqada carabiga ah, waa korin weyn. Waxaa kaloo la dhahaa waa barbaarin ama nasha. Waxaa kaloo la dhahaa waa takwiin. Marka waa barbaarin, waa ziyaado, waa takwiin ama yacni in la sameeyo ama la diyaariyo, diyaaris Soomaaliya. Saddexda musalaxee luuqaduba mid qudhun bay sheegayaano, tarbiyadun bay ka hadlayaan. Waxaa la yidhaahaa asalkeedu waxay ka timid halkaan intay rabbadaas ayay ka timid, ku dheeraan mayno, laakiin waxayna khuseeya khulaasaha tacriifaadka. Markaan tacriifkeeda soo qaadna, waxaa la yidhahaa waa almuxaafada cala alfitra, calaa fitrati annaas annaashi cafwan wa ricaayatiha, in ilmo yar la koriyo oo la barbaariyo oo meel la gaadhsiiyo ayaa tarbiya la ydhaha. Yani si hooyadu markay rabaynaysa ilmaha yar ay naaska ku duwayso ee ay kolba dhinac dhigayso ee ay korinayso, markaa u horreeyu sidaa yahay, sidaasoo kalaa lasoo rabaynaya qofkii. Oo tusaale ahaan hooyadu markay ilmaha umusho, haddii ilmaha saacado badan dhinacay ku ilowda, maxaa dhici doona? U buusbuusnaanayo, dhinac baa diismi. Markublay dhinac loo rogo oo la hagaajo caynkaas. Tarbiyaduna waa saa. Marka qofka waa la korinayaa, maskaxiisaa la korinayaa oo caqligiisaa la korinayaa, jidhkiisaa la korinayaa, cilaaqaadkiisaa la korinaya oo dadka la leeyahay, intimaagiisa iyo abtirsiintiisaa la korinaya. Abtirsiinta markaan leenahay maaha tii ina hebel hebelkii. Abtirsiintaasi waa mustalaxa malaha qol anuba iska ijtihaado, waxa la malaha abtirsiin buu ku fiican yahay. Waxa la dhahaa alintimaa carabiga. Alintimaa macnaheedu waa maxay? Oo meesha aad u hilowdeed ka soo jeedo. Marka halkeed ka soo jeedaa adigu? Afrikaad ka soo jeedaa, Eesiyaad ka soo jeedaa, Orobaad ka soo jeedaa, Amerikaad ka soo jeedaa, ama si kale halaa doona intimaa ila alcaalam alislaami alwaasic, islaamkaa ballaadhan buu qeyb ka yahay qofka. Marka halkuu ka soo jeedo islaamkaa weyn marka laga yimaadana, wuxuu qeyb ka yahay haddana waddankiisan ama Geeska Afrika. Geeska Afrika marka laga sii yimaadana haddana waa qof Soomaaliya. Kolka laga sii tagana haddana waxaa Somaliland, Puntland, South Central Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Etoobiya, intaasoo dhanba waa ummad isku mid oo waaxida, biqadi nadar can waxyaabaha u khuseeya waddan kastaba gaarkiisa u ah. Kolkay sidaa tahay, ahmiyadda tarbiyadu inoo leedahay, culimmadu markay isul taageen waxay idhaaheen, sidaa aan sheegay, waa in qofka la koriyo oo la barbaariyo, dhinac kasta laga barbaariyo. Haddaan la barbaarin ciduu ku dhacaya. Waxaa kaloo idhaahaan waa afdal canaasir atagyiir fi lmujtamac, waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada bedela, wax ka bedela, xagga fiican u bedelaana waa tarbiyada. Tusaale, iminka markaynu carruurta geynayno iskuulka ama aynu madarasadaha geynayno ama aynu taxfiidka geynayno, ilmahaasi waxaan doonaynaa in saddex shay la baro. Kow, aqoon baa la barayaa ilmaha. Aqoon baynu baraynaa, oo aqoontii waa kolba fankuu dhiganayay ama cilmiguu dhiganayay noociisi. Laba, waxaynu baraynaa akhlaaq iyo qiyam. Saddex, waxaynu baraynaa xirfad ama waxa dhow qofkani ku shaqaysto. Marka intaaba tarbiyadu way ka turjumaysaa. Waxay falaasifada tarbiyada isku waafaqsan yihiin inay ummaduhu ku kala horeeyaan kolba siday u kala tarbiye fiican yihiin. Ummadiba ummadday tarbiyada kaga horrayso ayay ka horraysaa, ee ay iscinaayada ama ilaalinta carruurteeda, da'yarteeda ay ilaalinayso, dhinac kasta ka eegayso, ayuu horumarkeeduna ku xidhanya. Waa tay isku waafaqsan yihiin culimmada tarbiyadu, muslimuuna wa gayrihim. Ahdaafta laga leeyahay, ahdaafta koowaad waa sheegna, waxaynu qofkaa la takwiininaya ama qofkaa la barbaarinaya ama qofkaa la korinaya, qofbaa la soo saaraya. Marka kaa waa hadafka koowaad. Inaad markaa qof soo saarto ood qof rabaysaana wax sahla maaha. Inaad qof soo saarto ood qof rabaysaa sahal maaha, lianna waxa kale oo dhan biniaadamka way ka duwan yihin.
Ilahay baa inoo sheegay tabaaraka tacala Qur-aanka markuu bini aadamka ka hadlaya baleegata dabaayiciisa kala duwan. Khuliqa alinsaanu haluucan, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Waa xaalaadka qofka, maruu faraxsan yahay, mar wuu cadhaysan yahay, mar wuu murugaysan yahay, kolba waas waa qofka shaksiga keliya. Dad kalena maxaad u malaynaysaa marka? Waxaa kaloo bini aadamku kaga dumaya noolaha kale waa caqliga wey. Caqligiisaasibaa hadduu naska waxyiga waayo wuxuu ka dhacayaa jar. Walidaalika culimadu waxay dhaheen maxaa loogu soo diray ambiyada Ilaahay bini aadanka? Hadduu caqligiisoo keliya adeegsado jar buu ka dhici. Si aanu jar uga dhicin buu caqliga ayaa lagu saxayaa naska, oo waxay leeyahay caqligu keligii kuma anfacay. Taa waxay noogu daliila falaasifada reer galbeedka ama culimmada markaa nadariyaadka tarbiyada maanta ka hadla intooda badan inay marka dambe meel ku dambeeyaan halaaga. In badan ha hadlo oo in badan waxa ka hadlo, laakiin marka dambe kol haddaanu nas ilaahiya ku socon halaag buu ku dhacaya. Qodobka labaad ee laga doonaya waxa weeyaan, waxay tarbiyadu samaynaysaa waa waxa weeyaan waa qofkay ku caawinaysaa inuu muyuulkiisa iyo raqabaadkiisa iyo wuxuu doonayo in loo xaqiijiyo. Muxuu ku fiican yahay? Waa idinka arkayoo iskuullada marka la dhigayo waxaa la dhahaa kashfulmawaahib baa jira. Kashfulmawaahib waa maxay? Ilmahan muxuu ku fiican yahay? Mid baa sawirka ku fiican, mid baa xisaabaadka ku fiican, mid baa waxa la xifdiyo ku fiican, mid baa cilaaqaadka ku fiican. Waa mawaahib Ilaahay qaybiyo, qofba waxbuu ku fiican yahay. Qofkii markaa wuxuu ku fiicnaa halkeen ka soo saaraynaa waa tarbiyada. Waxaanu ku fiicnay haddaan ku qasabno hadhow qofkana waan khasaaraynaa, innaguna khasaarayna. Marka waxaa dhaha tarbiyadu waxay soo saartaa bini aadanka macaadisa soo saartaa. Waxay keentaa qodobka aynu dooranay walaalayn noo dooreen oo ah takwiin almuwaadin alsaalix, qof muwaadina oo wanaagsan oo hamiga dhulkiisa sidaa. Dee dhulka waa markaa dhulka Ilaahay baa leh, Ilaahay baa iskale, inagu ma lihi. Laakiin Ilaahay markuu inagu abuuray wuxuu inoogu abuuray inaynu dhulka Ilaahay ku caabudno, inaynu ku caabudno Ilaahay oo aynu inagu ka faa'iidaysano. Ilaahay baa inoo sikray, wasakara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard, waa taskhiir. Walidaalika culimada sayniska ee reer galbeedku ama shuuciyiintu markay fasirayaan dabeecada ama naturalka, iyagu waxay ku macnayaan siraac. Siraac waa maxay? Waa legden. Markaa innaga dabeecadda siraac inagama dhexeeyo ee waa taskhiir, way inoo sikhran tahay. Xoolahaa Ilaahay inoo sikhray, buurahaa Ilaahay inoo sikhray, badahaa Ilaahay inoo sikhray, inaga dagaal inagama dhexeeyo. Ilahay baa inoo sikhray oo waa inooga sikhray si aynu uga faa'iidaysano. Marka qofkaa waxa garanaya ee markaa meesha uu ku nool yahay qiimaheeda garanaya, kolley dee xalay si fiican baa looga hadlay, ku dheeraan maayo mawduucaasi. Marka meesha uu Ilaahay kugu abuuray, magaaladaada, tuuladaada, waddankaaga, halka aad joogto, dee waajib baa kaa saaran inaad ilaaliso, wax alle wixii xun oo dhan ka ilaaliso. Tarbiyadu taana way keentaa. Waxaa la leeyahay markaa qofku markuu tarbiye wanaagsan qaato, laa yaqtul walaa yasriq walaa yazni walaa yafcal munkaraat, wuxuu samayn maayo. Sababtu waa maxay? Tarbiyadii baa waxay u noqotay baa sijiya, dabac bay u noqotay oo dhaqan bay u noqotay. Waxa xun markaa maxaa ka hor joogsaday? Cilmigaa wanaagsan uu qaatay, dhaqankaa fiican uu qaatay ka hor joogsaday. Taasina waa qodob. Qodobka u dambeeyay halkaa kaga baxaynaa waxa weeyaan, tarbiyadu waxay keenaysaa qofku inuu badbaado noloshiisii. Tusaalaan soo qaadanaynaa nin doctor oo alaa Jaasim Mudawac, waa nin weyn oo murabbi ah oo aada loo yaqaano, mawqic buu leedaha Almaciin fi tarbiyati naashi'iin. Ninkaasi qisuu ka sheekeeyey, laba qisuu sheekeeyaan soo qaadaynaa, laba qisuu sheegay oo labada waaqiciya. Wuxuu yihi Riyaad baan joogay dhowr sano ka hor. Markaa waxaan jeedinaya buu yihi muxaadaro. Anigoo muxaadaradii jeedinaya ayaa waxaa ii timid buu yidhi hooyaa ii timid, gabadh baa ii timid. Markaa waxay igu tiri yidhi waxaan u baqayaa inankaygaana waxaan u dirayaa bay tiri dibadda, da'diisuna waa 17 jir, maxaad igula talinaysaa? Wuxuu ku yidhi dee wallaahi horta inankana ma garanayo, adna kuma garanayo, laakiin su-aal baan ku weydiinaya, inankaaga ma tarbiyaysay tarbiya iimaaniya? Markaa bay tihi haa, insha Allah, inta Ilaahay ugu simo si fiican buu islaamka uga dharagsan yahay, qur-aanka wuu xafidsan yahay ama uu garanaya intiisii badnayd, xaggaa baqasho igama hayso, laakiin waxaan ka baqayaa markay kuwaa shayaadiintaa uu tago Inay halleeyaan cabsidaa baa igu jirta. Wuxuu idhi kol haddaad taa siisay ha u baqin insha Allah. Iska tegey isagu marka. Markuu tegey ayaa wuxuu Maraykankaan tegey buui. Maraykanka markaan tegey ayaa waxaan galay buu ihi muxaadaro, dadkii baan muxaadaro u galay tii oo kale. Markaan muxaadaradii galin dhalinyara yimid buu ihi oo da'yara. Markaa wuxuu igu yidhi bilaa caleyk waxaad samaysaa halkan dhalinyar lunsan baa jooga oo tii ku dhacay. Weekend waxaa loo yaqaanaa ama nihaayat usbuuc ama toddobaadka dhammaadkiisa waxay tagaan meelahan lagu soo caweeyo oo raqsi iyo mashaakil iyo waxbay cabbaan oo adugu dee way khasifan yihin. Waana dhalinyartii loo diray inay wax soo bartaan, khaliijkaana laga diro, aqlabu sacuudiyiin wey iyo Baxrayn, dee waa waddamada khaliijka. Ha naga tegin kelimadu soo sheeg. Aad buu iigu celcelinay weli waxaan nui haddaba ka fasax qaado bal qoladan mashruuca wadda barnaamijka wadda adu sidii baan ku tegay weli soo gaabinaynaaye. Deedna wuxuu dhalinyartii baa la ii keeno, waxay dhahaan buu ha nagaga badinayn 15 daqiiqo, waayo waxbaan soo cabaynaayo waqti ma hayne, ha nagu dheerayn sheekh, 15 ha ka badin. Waayaan 15-kaa insha Alla dhaafin maayo. Deeqna qisadii Nebi Yuusuf baan u galay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Qisadii Nebi Yuusuf markii walaalihii ceelka weli markay walaalihii ceelkii ku rideen fii ghayaabati aljub, ceelkii markay ku rideen ayaan idhi buuhi 15-kii way dhammaatee, dee waad mahadsantihiin inayna kala kaxeey. Waxay idhaha buuhi ilaa aad Yuusuf ceelka ka soo saarto ma kacayno, horta Yuusuf ceelka ka soo saar markaa baanu kici. Deedna markaa waxaan waaye haddaba aniguna shardi baan idinka codsanaya, saacad ama dee wax saacad ku dhow inaad dhegaysataan si aan qisada u dhameeyo. Waxay dhaha buuhi waxba ma laha, berri baanu iska cabbi hawshaasi halkaa sharaabkaa aan doonayno inta tan noo dhameey bay horta qisadii baan u dhameeyey. Wuxuu ku dhaartay doctoorkaasi sheekhaasi dhammaan inamadiina wada ooyeen, ilmeeyeen, halkii ay ooyeen wixii ay ku dhaceen ay markaa ka murugoodeen. Qisadii buu markaa uu dhameeyey uuna u duceeyey. In badanna waxay ballan qaadeen inay fusuqaa ka baxayaan. Eeg hadda qofka waxaa ku jira wanaag, wanaaggu moogtahay wuu ku soo duxayaa. Deedna aduu qisada waxaan u soo qaatay ninkiibuu markaa wuxuu ku yidhi, kiiba markaa yarkiibaa ku yidhi ustaad ma i garanaysaa? Wallaahi maya. Waxaan ahaa buhi ninkii maalintii aad Riyaad naga joogtay ay hooyadii kuu timid ee tidhi waanu baqayaa. Markaa iminkana markaskan anigaaba idaarada ninka labaad baan ahay mise ka koowaad, dhallinyartaasina waxaanu ku bixinaa juhdi badan, kolba qaar baanu soo qabanaa, in badanna way dawaqsan yihin. Halkaa bay maraysa. Markaa tarbiyaddu walaalayaal qiimaha bay leedahay, qofka way badbaadinaysaa. Mixwarka labaad markaynu taa halkaa kaga baxno, waxaan isagana u tegaynaa siday qofka markaa u wanaajisa tarbiyadu, oo inaan wax badan iyadana kusii dheeraanaynin. Waana mas-uuliyadiina wada saaran dhammaanteed. Atarbiya ama barbaarintu waa mas-uuliyadiina saaran, macallimiinta saaran, waalidka saaran, mu'asasaadka ka shaqeeya waxbarashada saaran, wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda saaran, cid kasta saaran. Doctor Maxamed Raatib Nabulusi isna waa nin aad u qiimo badan oo majaalka aada uga shaqeeya. Wuxuu leeyahay kolkaan mawduuca soo diyaarinaya waxyaabaan ka dhegtay buu ka mid ahaa akbar ribx ama tijaarada ugu weyn ee uu qofku sameeyo waa silaax alawlaad, waa silaaxu alawlaad. Ilaahay oo u wanaajiya ubadka, Ilahay noo hagaajiyo. Yani ubadka oo kuu hagaagaa waa ribxiga ugu weyn. Cagsiga khasaaraha ugu weyna waa iyagoo khasaara, Ilahay nagama khasaariyo. Markaa berigii hore walaalayaal tarbiyadu san may ahayn. Meelaha aan sheegnay ee waalidka, hooyadii aabbaha iyo macallinka iyo mu'asasaadka iyo dowladda iyo cid kastoo hawshaa qaabilsama door bay ku lahayd. Laakiin maanta ciddaasi kelidood maaha, waa lala leeyahay. Yaa la leh? Waxaan inagu furmay dee bahalaha yaranayna haysana ma arkaysaa ayaa shaydaan oo dhanna ku jiraa, khayr oo dhanna ku jira. Marka waa lagula yeeshay. Cawlamada waxa la yidhaha ama globalizationka waxaa la yidhaaho xad ma laha, cid kama amar qaadato, dowladi ma xukunto, sida daadkay u socotaa. Marka waa adiya kartida, ama waa lagula tegi oo meel kalea lagaaga yeedhi ama waxbaad noqoni. Marka maanta warqadda aynu haysanna aynu wax ku difaacayna ama aynu jiritaankeenna ku sugaynaa Waa awlaadda weya. Yani qofku wuxuu doonaa inuu jiro, inuu joogo, inuu magac yeesho, laakiin waxaa loo yaqaana istimraarka ama baqaagiisa ama noloshiisa dambe sii soconaysa maxaa u sababa? Alawlaad, waa imtidaad lahu. Wajcalnii lisaana sidqin fi laakhiriin, soo muahay nabiyullaahi Ibraahim calayh salatu salaam. Ilaahuw gadaasha dambe hadalhayn wanaagsan ii yeel. Dawa innaga mar kastoo nebiga lagu sallay calayh salaatu wasalaam, nebi Ibraahim la soo qaaday. Mas-uuliyaddaasi, walaalayaal, ina wada saaran ayaa waxaa maanta jira, siday sheegayaan daraasaadka aan soo dheeganay mid ka mid ihi, waxyaabaha ugu raadka badan leh waxa weeyaan waa maxay? Waa iclaanka qaybihiisa kala duwan, aliclaam. Waayo iminka soo halkaa masaajidka ma fadhino, soo kamarada inaguma socdaan, intee laynaga arkayaa, intee laynaga maqlayaa? Waa dee caalamkii o dhan. Marka halkii berigii hore kelmaddu halkan unay gaadhaysay, maanta meel kastay gaadhaysa. Sidaa khayrku meel kasta u gaadhayo, sharkiina u socdaa. 800 oo qanaad ama 800 oo kanal oo qanawaat alfadaa'iya ah ayaa waxay leeyahay 400 oo ka mid ihi waa ibaaxiya. Ibaaxiya macnaheedu waa maxay? Waxba ka xaaraan maaha, waxay doonaan bay soo daayaan. 58% dadka waaweyn ee loogu talagalay waxaan fiicnayn bay ka daawadaan. 37%na waxay daawadaan wax iyaguna aan fiicnayn oo khariban. Inta soo hadhayna waxa waa cunfi iyo dagaal. 23 milyuun oo mowqic, yacni 23 web, 23 malyuun oo website. Hadda tiradaasi hadda hala yaabina, 23 milyan oo mowqic ama website ah ayaa maxay qaabilsan yihin baa la yidhi? Waxaa loo yaqaano ibaaxiyada, fusuqumay ka shaqeeyaan. Ayib, marka ummadda waxaasi ku socdaan maxay ku badbaadi kartaa baa la isweydiinayaa. Alrujuuc ila Allah, alrujuuc ila Allah markay timaado ee xagga Alla loo noqdana, waxay u baahan tahay in dad badan iska kaashadaan oo juhuud badani timaado oo gacmaha la isqabsado oo fikirka la mideeyo oo caqliga la mideeyo oo xoolaha la mideeyo oo aragtida la mideeyo oo loo diyaargaroobo taxaddi ama cari waxaa la dhahaa challenge, way waxbaa kugu socda. Ku darso oo qolada kale waxaa samaysatay ee waxaasoo dhan sameeyey ma fadhiisanayaan. Haddaa dagaalku iyagana ha ku socdee, laakiin kolka islaamka la dhaha ma ogola inuu meel gaadho. Waaya, kayfa turabbii awlaadaka fi hada zaman asacb bidariiqa naajixa? Maqaalkaasi halkaa baan ka soo dheegnay. Tarbiyadu, walaalayaal, haddaba ama barbaarintu, ilmaha marka aynu barbaarinayno maxaynu ku barbaarinaynaa? Runta, ammaanada, ballan oofinta, ixtiraamka, raxmadda, dulqaadka, sabirka. Waxaasoo dhan markaynu ku barbaarino, ilmihii muxuu soo baxayaa? Ilmo toosan buu soo baxay, rag iyo dumarba. Innaguna maxaynu helaynaa? Ajar badan baynu helaynaa oo Ilaahay inaga abaal marinayo aakhiriya adduunyada. Suu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah, qofku markuu dhinto maxaa hadha? Saddex baa ka hadha. Maxaa ka mid ah? Waladun saalixun yadcuu. Ilmaha Ilaahay inoo xafiday, carruurta haddii Ilaahay inoo badbaadiyo, waa nicma kubra. Marka inaynu in badan tarbiyadooda ka shaqayno, wanaaggooda ka shaqayno, dagaalka ku socda iska ogaano, waa inagu waajib, walaalayaal. Kolkaan intaa halkaa kaga baxo qodobkaa tarbiyada carruurta anagoo ku jira, waxaa jira wasaa'il ama qaybo raadeeya oo aada u muhiima. Siday leeyihiin culimmada tarbiyadu, waxa ugu muhiimsan bay dhahan qodobka koowaad waxaa loo yaqaana alqudwa, ku dayashada. Waa inuu ilmuhu helo wax ku daydo, cidu ku daydo waa inuu helo. Kolkaynu cidu ku dayda ha hela leenahay, dhinacyo badan baan iska taagaynaa. Waxaan iska taagaynaa qofka horta. Qofka lagu dayanaya waa kee? Waa qofka muslimka ee mustaqiimka ee runta sheegaya, sifaadkaa leh. Waayahay, Waa inuu helo dhul uu ku daydu u eegto. Markuu maanta sawirka arko ee uu magaalo qurux badan arko ee uu dhul nadiifa arko ee uu dhul hore uu maray arko ee la idhaha adna halka baad ku nooshahay bacaha iyo wasgaga iyo caynka, dee waa inaan iskaga baxa dee oo dhulkaa Ilaahay anna waa inaan ka haajiro. Maanay saxayn wani maxaa igu dhex nooleysinay dee bacahan iyo qushaashkan iyo meeshan foosha xun leh, ile wixii baa meel qura noqdee. Berigii hore laisma arkay, laakiin iminka ka halkaa jooga iyo ka halkan jooga waxun baa la wada jooga. Markaa wuxuu ku leey waa ni ani maxaa san iga dhigay, anna waan istoosinay. Markaa ku dayashadu waa dhinacyo badan. Waa taan usoo waatay u soo qaateen walaalaha khayr Allah siiyey noo diyaariyey mawduucan. War bal dhulkeenna dib aan u eegno, icaadatu nadar. Maanta walaalaheen wasiirka inoo sheegay khayr Allah siiyey markuu taqdiimka samaynayay, walaalaheen maanta ragga tartanka samaynaya dee dadka maanta soo tartamaya, ama golo degaan ha yimaadaan ama baarlamaan ha yimaadaan ama madax reegala qaranka ha noqdaane, qof waa inuu ku xisaabtamaa amaam Allah mas-uuliyaddaasi iyo meeshan aad joogto maxaad ka dhigaysaa. Horta dhalinyartaa tartanka ku jirta ayaan mar dhegaysay mawduuca maqaalkiisiio waxa aada ii soo jirtay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan helo magaalo iska daa inta Somaliland joogta ama inta Hargeysa joogta iska dhaafee, inta Geeska Afrika o dhan isticaabta oo soo jiidata, maqnaadiis bay ku soo jiidata. Waa umniyo wanaagsan, umniyo fiican weeye, waa aragti wanaagsan, laakiin maxay u baahan tahay culayskeeda. Waaya wasaaishaa markaa waxa weeyaan ku dayashada wanaagsan rasuulka Ilaahay ayuu Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii ayi jihatin aan kaga dayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam waan liibaanaynaa. Haddaad macallin tahay, haddaad ganacsade tahay, haddaad aabbo tahay, haddaad hooyo tahay, markaad rasuulka calayhi salatu wasalaam ku dayato, hada fawzuka, liibaantaadii wey. Wuxuu li Anas bnu Malik radi allahu canhu qaala, nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga karamka iyo deeqsinimada markuu ka hadlayay, karamka iyo deeqsinimada rasuulka ee lagaga dayanayo, wuxuu leeyahay lam yusal rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shay-an qad cala alislaami ilaa actaahu. Nebi Maxamed calayh salatu slam weligii wax lama weydiisan, islaamka laguma weydiisan ilaa uu siiyey nabiga alayh salatu slam. Xadiiskaa wadaysiin. Deedna nin reer baadiye aa yimid baa yidhi, fasa'alahu, u weydiiyey markaa, nebi Maxamedow wax isii. Weliba dee kuwa baadiyuhu saxaabadu waa kuwa le waxaan jeclaan jirnay, waxaan tamaniyi jirnay inuu nin reer baadiye yimaado. Sababtu waa maxay? Maxay u doonayeen reer baadiya inuu yimaado? Lianna su-aasha lama gabanayo, laakiin saxaabadu waxaa le nabiga su-aal ba weydiinayna aad ay ugu adag tahay, laakiin ninka reer miyigu yaa Muxamed buu odhanaya, dhibna maaha, waayo muu arag weli wax saxiix. Markaa nin reer baadiya wuxuu yihi Maxamedow xoolaha nasiib. Dee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey adhi bayna jabalayni, laba buurood adhi buuxinayuu siiyey. Deedna reerkiisiibu ku noqday. Marka muxuu yidhi yaa qowm, waar tolkayow ka kaca meesha oo maxaan samaynaa? Aslimu, ordoo islaam buu yidhi, fa ina Muxameda yucdi caطaa'a man laa yakhaafu man laa yaksha alfaaqa ay alfaqra. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xoolaha wuu bixiyaayo, isagu shuruudba kuma xidho oo haddaad markaa xoolo u baahan tahay dee orodo gaadh, isaga waa soo dhargeysaa. Waata markaa loo jideeyey in la siiyo markaa almu'alafati quluubuhum, kuwa soo islaamay. Hadduu maanta mid islaamu masaajidkeennan ka kaco dhaa diinta islaamkaan soo galay dhergiya, waa inaynu idhaahno maxaa kugu filan ya yaynaan odhanin wallaahi uu ku barmarsoonayaa iyo waxa waar inagu qalbiga ma inaan jeexin. Kol hadduu islaamkii soo galay dhergi aduu yaanu odhanin meesha waa gaaje, inta kalena aan uga digo, waa inaan dhergino. Saa weyaan. Waxaynu ku rabaynaynaa ubadkeenna inay xafidaan almaslaxa alcaama. Waa mawduuceena la xidhaa soo maaha? Halkaa marka dariiqaa lagu sameeyo laydh, carruurteennu maxay u shiidaan ee u jajabiyaan? Kolkay wax cunayaan maxay ugu tuuraan shaarica? Dadkeennu markay wax nadiifinayaan intay us guriga ka soo saaraan maxay shaarica caamkaa ugu tuuraan? Waa inaan taa ku barbaarina carruurteenna. Waxa la wada leeyahay iyo waxaad leedahay waa isku mid. Kursiga aad wax ku baranaysa ha jebinin, laanna walaalkaabaa ku fadhiisan doona ama walaashaabaa ku fadhiisan. Alxifdu Cala almasaalix alcaama, amaraafiq alcaama. Waayahay, waa inaynu ku barbaarino jaarka iyo asxaabta iyo dadka waaweyn inay ixtiraamaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii la yaabka ahayd waynu garanaynaa siduu u rabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo halkay taagnaayeen iyo qisaska la yaabka ee wada ognahay. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu fii zamanihi qisadii dhacday waad la socotiin, in badan baynu maqalay. Habeen habeenada ka mid ah Cumarna wuxuu caan ku ahaa radia allahu canhu wa ardaah Alcadaala. Waxaa la idhaha marka cadaaladda lasoo qaado Cumar baa la xasuustaa. Walidaalika ninkan gaalka ee 100-ka qof qortay ee Nebi Maxamed u horreysiyey calayhi salaatu wasalaam, qofka 52aadna wuxuu ka dhigay bay dhahan Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu licadaalatihi. Cumar waa kii markii uu Kisraa yimid uu wafdiga soo diray ay yidhaaheen ayna amiirukum, ay yidhaaheen waa kaa halkaa iska jiifa. Waa kii waar idinkuma ciyaaraya nin madaxaan ahayn, waxaan doonaya qasrigii madaxweynaha. Wallahi qasriga halkaa iska jiifa baa. Idu qisada waad la socotaan. Calaa kullin qisada waxaanu ka socdaa idantii hooyadeed ku tidhi, hooyo caawa berito hole inoo yar badi caanaha. Oo maxaa dhacay? Dee waxoogaa macaash baynu yar heli yar ku daro, caale way cad yihiin, waa isla wada caddaanuna, biyaha ku yar biya. Inantii yarada waa tii tidhi, dee waxayna arkaya amiirulmu'miniin Cumar ibn Khadaab baa diiday arrintaabay tihi. Markaa bay tihi dee Cumar inama arkaya, haddaanu Cumar ina arkayn rabbu Cumar yaraana, ilaaha Cumar baa ina arkaya, dee Cumar iska dhaaf. Waata maanta laynaga raba innaga. Maanta qof kasta oo mas-uula ama shirkada ka shaqeeyo ama dowlad ha u shaqeeyo ama tu isagu leeyaha ka shaqeeyo ama tu kale ha ka shaqeeyo, ay shaqo uu qabanayo waa inaanu iska eegin qofka maamulaya shaqada, waa inuu Alla iska eego. Waa Nabi Maxamed wuxuu alayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu shaqo qabanayo shaqada ha hagaajo. Shaqada oo la wanaajiyaa waddanka iyo ummadda iyo adigaba waxbay kuu tahay. Laakiin haddaad tiraa laguma arkay irdus, waa mashaakil. Taasina walaalayaal waa ta aynu doonayna ku rabayna carruurteenna. Waxaynu ku rabaynaynaa carruurteenna inuu qodobkaa saddexaad kaga bixi, labaad kaga bixi doonaa. Owlaaddeenna waxaan ku rabaynaynaa inaynu intaynu awood u leenahay ka tirtirno cudurrada innaga inoo gaarka ah. Likulli qowmin lahu amraad, ummad kastaaba waxay leedahay cudur. Innagu haddaynu ummadda Soomaalida nahay, bulshada Soomaalida meel kastaa joogtay inta badan, maxaa inoo xanuuna? Xanuunkeenna waa maxay? Waanu garanayna soo maaha? Maxaa u horreeya? Qabyaaladdaa u horeysa. Hay, maxaa ku xiga? Qaadkaa ku xiga. Maxaa ku xiga? Ka kalena sheega de, waa saddex baa ugu caansane. Fadhi kudirirku isagu dhib male, kaasi waa hadal. Saddex waxay dhahaan, nin baa bixiyo, nin culimada ka mid a bixiyo, saddex qaaf buu yidhi. Saddex qaaf waa qaadka, waa qabyaaladda, waa qoriga. Haa, kaasina wuu jiraa soo maa? Marka la isku yar xanaaqaba wallaahi waan ku dhufanaya saxiix. Marka waxayna ummad cunfiga, xagga cunfigaan u badannahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nima wuxuu qisu iga sheekay, wuxuu yidhi magaalada Burco oo magaalo qiimo badan runtii, aada u jecelnahay, aada u qiimo badan, dadka joogaana salaaxan yihiin, geesin yihiin. Xidhin maalin maalmaha ka mida masaajid duhurkii ayaa masaajidkii baa la xidhayo. Muaadinkii waxay war nin baa markaa yar seexdoo daalay oo uu daalo, masaajidku iska seexday. Deedna markaa ninkii masaajidkii baa muaadinkii baa soo kacay, war masaajidka waa la xidhaya, bax ka baxay oo dee waqtigii bay gaadheen. Hurdadii buu isku sii waan daalinaya, iska kaydaa lagu dayn maayo, kac buu oo hadalkii buu ku adkeeyey, toorri buu iska soo jaray. Marka haye, imaamkan muaadinkuna muxuu sameeyey? Maxaad malaynaysaa? Maya, toori muaadinkina iska jaray. Markaa ragga kala qabtun baa ka dhacda, ma fahanteen? Marka inagu cummadda Soomaalidu xaggaasi haddaad qoriga weydana waxaan kalubaad la soo baxaysaa, ma fahanteen? Markaa taasina way jirtaa, xaggaa khatar baynu ku nahay. Qaadka ayaan u horraysiinaynaa, qabyaaladda isagaa inagaga xun, yaana in lagu noqonin xikaayat alqur'aan alkariim inooga inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aahaarihim muqtaduun. Gaaladii maxay dhaheen markuu nebigu soo baxay alayh isalaatu wasalaam? War waxaan aabbayaashayaan ka dhaxlo kama tegayno. Bal maanta inagu markaynu geedkaa ku mamanahay, Aynu iska cunayno, aynu iska daaqayno, aynu isagu wadno. Limaada laa nufakir? Maxaan u fakiri laanahay? Waxa aad adigu ku jirtaa hadduu khalad yahay, inankaaga ka ilaali, inankaaguna inankiisa ha ka ilaaliyo. Ummaddu ha iska kaashato. Waayo waxa weeyaan xataa dadkeenna markaa uu yahay master risqiga waan u ducaynaa ilahay wax kale ugu bedelo, laakiin dadku ha ka tashadaan, waayo dhibaatada uu ku hayo akhlaaq xumada, mashaakilka waa mashaakilka Soomaalida u gaarka ah ee Yamantiyo kula jiraan Etoobiyaanka. Ta saddexaadna waa taa aan sheegnay, waa qabyaaladda. Ta afraadna waa taa aan sheegnay, ama kudiri dheh ama wax kaleba dheh. Waxaasoo dhan maxaynu kaga bixi karnaa? Tarbiyo wanaagsan oo saalixa oo dhinac kasta ah oo dhinacyo badan oo la yska kaashado laga yimaado. Qodobkaa markaan halkaa kaga baxo, walaalayaal, waxaan u geli doonaa qodobka saddexaad. Intaanan qodobkaa ka bixin tarbiyadaasi, tarbiyada aan ka hadlayno ee intaasoo dhan ka soo sheekaynay, mas-uulka koowaad yaa ka ah? Usradaa ka ah. Usradu markay fiicnaato ee waalidku carruurtiisa ku rabeeyo tarbiyo wanaagsan oo saalixa, gurigay ka soo baxayaan. Guriga markay ka soo baxaanna waxay imanayaan shaarica iyo iskuulkay imanayaan ama madarasada ama macadkay imanayaan ama jaamacadday tegayaan. Haddaan intaa la isku xidhinna markaa waxbaa khaldamaya. Marka waa in dhinacyada laga joogo. Waxay leeyihiin culamaau tarbiya, waxay kaaga baahan tahay markaa tarbiyada matalan guriga rabaynaysa ama carruurtaada ha degdegin, fatray u baahan tahay. Intii markaa aabbaha looga baahan inu la fadhiisto ciyaalka, waan ka wada simanahayo, annagaa ka kowa, ama macallin baa tahay ama muxaadaraad gelaysaa ama caynkaasi ama shaqadii baad ku maqan tahay, reerkii inta badan ma joogto, soo maa? Inteed la fadhidaa carruurta? Culamada tarbiya waxay leeyihiin waxa ugu yar ee qofku uu ku raadin karaa cala alaqali 6 ashhur, 6 bilood waa inay istimraariya ahaato. 6 bilood waa inaad la fadhido soo wadaan. Haddaba waa ta ugu yar. Ta kale waa sanad, 2 sano in ka badan. Markaa buu midhaheed soo baxayaa. Laakiin haddaad haa waxaa ma qabateen caynkaasi haa ood intaad hadal tiraa u dhaafto, iyadana ma soconayso. Axad culamaa ayaa wuxuu ka sheekeeyey isna qiso kale. Wuxuu yidhi nina saaxiib nahay buu yidhi ayaa waxay idhi, maasha Allah, aniga inankaygu carruurtaydu waxay tukanayeen in badan. Ma tukatay leedaha? Waan tukanaya, sallayna. Markaas waa qiso kale. Wuxuu yidhi ha waxaan ku idhaha ma tukatee? Ha, nacam sallayt, waan tukaday aabbo, waan tukaday. Bes aabbu intaa uma dhaafo. Wuxuu yidhi sanad kadib un baan ogaaday inaanu tukan ba yarkii. Aaba maxaa dhacay? Soo nigi ku odhan jiray, soo digii mar kasta igu lahaa waan tukaday. Dee abba aniga kolkaad igu tara sallayta, waxaan lahaan bui nacam sallaytu cala nabiy sal allahu alay slam, nebigu maan ku salli jiray. Dee hay ma nebigu maan ku saliyayo, dee salaaddii taasi ma soo salaamay. Marka wuxuu ku leeyahay siiqada bedel. Haddaba ma tukatay ha odhan, ina mari dhe kaxee caynkane si kale u bedel. Lakiin ma tukatay markaad ku tiraa ah. Marka waxbay taxadigaa faraha badan leh ee jira runtii qisaska haddaan imanka 1 iyo 2 ilaa kaba dhammaan mayno, aad bay u fara badan yihin. Marka maxaan qodobkaa uga soconnaa? In badan waalidku hala joogo. Kaasi waa waalidka. Qodobka labaad mas-uuliyadda waxa waa macallinka wey. Macallinku culamada tarbiya markay hadlayen waxay dhaheen dhakhtarka yaa loo geeyaa? Dhakhtarka ku xanuunsanayaa loo geeyaa. Waa mihno wanaagsan oon u baahan nahay, laakiin qof caafimaad qabaa dhakhtar ma taga de. Weli qof caafimaad qabo dhakhtar baa tegayaale maaragta, hadduuna iska soo booqana dhakhtarka saaxiiba ama iska siyaarinayn ama dee, laakiin inta badan maxaa loo tagaa? Xanuun. Laakiin macallinka maxaa loo geeyaa isaga? Ilmihii yaraayo loo labisay, la qurxiyey caynkaasi oo sidii ugu fiicnayda, waa hadiyaddan iga qabaa la yidhi macallino, ustaad qabo. Ustaadka ilmahaa qabanaya haddaanu tababar haysan, isaga ayaa hadhow dhibta ka qayb uu ka yahay. Sabab waxaa la doonaya ilmaha yar inuu koriyo, dhinac kasta ka koriyo, caqliga ka koriyo, aqoonta ka koriyo, akhlaaqda ka koriyo, wax kasta wax u ifiyo, wax tuso. Marka macallinka waxaa looga baahan yahay markaad casharka bixiso, ayuha alustaad, inagoo dhammaanteen macallimiina, 5 daqiiqada, 5ta daqiiqe u dambeeya xiisada ama 4 daqiiqe u dambeeya la soo hadh, ardayda wax u sheeg, wax wanaagsan u ifi.
Waddankooda uga sheekee, mustaqbalka uga sheekee, khayrka sugaya uga sheekee, inay madaxdii berriyo, culimadii berriyo, ganacsadii berriyo inu sheeg. Wax badan tus, weligoodkii loobi maayaan. Laakiin haddaa intaad masalan yaruun xarxariiqda halkaa ka baxdo, yaa oo weliba aad tilaaban haddii wixii laysii waayaane walaa inaan soo saxayn cashar, hadduu maamuluhu soo diri waayo intii yareyd ma saxaya anigu, dee pragmatic baad noqonaysaa. Markaa nafci wax tarbiya kuma shaqa kuma lihi, waa khud wahaad. Macallinkuna taa uu ka duwan. Macallinku waa saaxibu risaala. Macallinku aragti buu sidaa, waxbuu dhisaa, hiigsi buu yuu leeyahay. Waxaa la dhahaa, anuu ma tegine, waddanka ugu fiicane xagga waxbarashada macallimiinta aad u xusaa waa Jabaan baa la dhahaa. Jabaankaa la dhahaa inay aad iyo aad xaggaa ugu horeeyaan. Jabaankaasi qise iyaduna tan la xidhiidhayna ku soo daraynaa, raalli ahaada, waayo kolkuu ilqaaga ama casharka la jeedina waa la yar daalaayo, dee anuunbaa hadlaya, idinkooda dhegeysanaysa. Markaa wax ku yar dhex dardaraa soo ma fiicna, sida masaajidna tahay. Waxaa la yidhi nin ganacsado ah oo ganacsado waaweyn ee Bangaaladhisha ayaa wuxuu tegi jiray mar kasta Jabaan. Jabaan buu tegi jiray arrinkaas. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay nin wuxuu la kulmay markaa ay saaxiibeyn oo reer Jabaana. Deedna markaa ninkii waxa ku dhacay, wuxuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, intuu ninkii u yimid Bangaaladhishka, wuxuu yidhi: "Waar hebelow, berri toole haddii berri toole," buu yidhi, haddii la yidhaha maaha, "berri toole waan isdeldelayaaye, waxaan kuugu imid inaan kusii salaamo. Ya berri toole waan isdilayaa, intixaar baan samaynaya, waan ku sii salaamaya. Labada inoo saaxiiba oo noo iman jirto oo dee waa maxaa dhacay?" buu ku yidhi. Marka maxaa dhacay, maxaa isku deldelaysaa? Wuxuu yidhi: "Niyo USB-gii ama flashtii yaraydee iigu jirtay barnaamijkii aan ku duubay, muxuu ahaa, wax alle wixii shaqada aan hayay oo dhan ayaa iga luntay. Markaa ninkii madiirkaa waxaan ku idhaa ma garanayo, beenna inaan sheego ma doonayo. Markaa waxay ila noqotay nin isdilba taabaa ka fudude, ha lagu waayaba. Markaa waxaan ku yidhi, deniyo wax ka fudud ma kuu sheega? Haa. Maxaad caabudaa? Ilaah baan caabudaayoo sanam yar baan ku haystaa guriga. Sanamkaa waxaad ku tidhaahaa ii soo celi. Muu ii soo celinayaa? Haa, wuu kuu soo celinaya. Eeg hadda ninkan waxbuu socdaa oo ma run ba ahaa? Oo idinku maxaa samaysan? Annagu hadday wax naga lumaan Ilaahay un baanu barinaayo, yaa Rab, Ilaahu baadidii ii soo celi, Ilaahu waxa iga isi waxba, annagu ismana dilno, dhibaatana isma gelino, Ilahay baan isku xidhnaa, waxayga waan helaa. Ma sidaaba anna waan samayn haddaba." Siduu sameeyey yidhi. Ninkii baa u duceeyey. Adigu almuhim bahalkii yaraa isagoo nin waduu helay, waa kan baa lagu yidhi, waa guriga hortiisa uu helay. Markaa qisada yani deedna maalintii dambe yidhi: "Waa niyow muslimiintuna wallaahi waa yaab dee, aniga markaa kani waxba iigu soo celi malek, dee Ilaahayna ii soo ceshaada ii duceeyey malaha." Ya almuhim qisadii ninkii qiso dheer bay ahayd. Masaajidkuu galay, ninkii baa u yeedhay Bangaaladishkaana dhegaystay yidhi, uu iska dhegaystay. Ramadaan bay ahayd. Kursi baa halkaa loo dhigay. Kursigii markii la dhigay ayaa wuxuu markaa dhegaystay taraawiixdii buu dhegaystay, badan buu dhegaystay. Markay taraawiixdii dhamaatay buu: "Waniyow, uqniyadiinan ama heestiinan aad bay u fiican tahay." Markaa wuxuu: "Hees maayo, waa Qur-aan baa la dhahayo, waa kalaamkii Ilaahay oo caynkaas ragabka kale biniha." Waa idin soo gaabinaya, qiso dheer bay ahayd. Wuxuu yidhi markaa ciiddii baa timid. Markii ciiddii la tukaday ayaa wuxuu yidhi: "War maanta maanay jirin dee arrintii la akhriyay cajiibka ahayd may? Maanta ciid baa jirto, waa layswada mucaanaqaynaya." Wuxuu yidhi: "Magaaladaa yaree Jabaan ee teganayna waxa ugu badnaa Bakistaani, Bakistaanintuna ku xooga waaweyn, ilaa 300 oo Bakistaani oo garba waaweyn baa," wuxuu yidhi, dee iswada mucaanaqaynaya. Markaa ninkii yaraa ee miskiinka yara gaabnaa ee Jabaaniga ahaa ayaa intaasoo qof mucaanaqeeyey. Markaa wuxuu ku leeyahay wuxuu farxad buu kala baxbatay, halkan buu fadhiistay. Deedna markaa wuxuu xataa hooyadii sidaa imay mucaanaqayn. Ya la yaab baa tihiinba. Fi nihaaya ninkii halkiiba ku islaamay. Fi nihaaya muxuu dhahay? Aslama, shahaadada ii qabtay halkiiba ku islaamay. Marka waxay walaalayaal, diinteennu macaan ee qiimaha badan lihi waxaasoo dhan bay leedahay. Innagay maanta ummaddu inoo baahan tahay. Ka u dambeeyaan ku khatimaya waxa weeye, dadkeenna maanta Yurubta tegey, maadaama aynu ka hadlayno wadaniyadda ama muwaadinka ama intimaaga oo qofku meeshiisii uu ka yimid inuu soo hilooba ay tahay, dadkaa maxaynu u qaban karnaa? Halkan bay noogu yimaadaan, masaajiday dhisaan, maraakiis bay dhisaan, lacag baynu ururinaa. Dadkaa maxaynu u qaban karnaa?
Anu markaan baadhitaan yar eegay, firkayga gaaban wax yar baadhbaadhay, waxaan is idhi qodobadan soo socdaad ku caawin kartid. Kow, innagu inaan waddanka hagaajinno oon dhinac kasta ka hagaajinno, hadday maamul tahay, hadday qurux tahay, hadday horumar tahay, dhinac kasta waa inaan ka hagaajinno dadkeennaa tegey inoo soo noqdaan. Daara dhaadheer soo maynaa dhisan, daaraha dhaadheer ee dhisana waa inaad dhismaha dadku garab socdaan. Haddaynaan dadka dhisin daartu waxba sheegi mayso. Kuwa hore way iska dumeen oo waa laga yaacay. Marka qofkaa la dhisaa, binaa'u alcuquul, binaa'u alashkhaas qabla binaa'i aljidraan. Qofka dhismihiisaa ka horreeya maxay? Inaad daarta dhisto. Waayo daarta qof baa dhisaya, qofkaa dhisaya. Haddaanad qofka dhisin ma dhismayso. Inaan markaa waxaynu maraakiis wanaagsan samayno, inaan tacliinteenna wanaajino, jaamicadaheenna wanaajino, madaariskeenna wanaajino, muwaasaadkeenna wanaajino, dadkeennu ina soo eegtaan oynu uga gargaarno dhibaatada gaalada ka haysata. Waxaa la leeyahay muslimiintu iminka daraasaadkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin reer galbeedka waxaa ugu horreeya kolka Yurubta laydhaa, Jarmalka ugu horreeya laydhaa, dee kolley qolooyin badan oo tagay oo way garanayaan, markaa iyagaabay nooga aqoon badan. Waxaa kusoo xiga malaha Faransiiska, sidaa Ingiriiska kale. Adigu kolka lasoo waray waxaa dhaha 5% ama wax in yar ka badan bay marayaan nisbat almuslimiina fi Oroba, 5% iyo wax yar. Waxaa la leeyahay 2030-ka haddii ilahay dhaa 8% bay noqon doonaan. Waa nisbo badan, soo maaha? Maxaa u sababa? Iyaga dhinac shaykhuuqa ku socota oo da'yartu kuma badnaa. Ilaahay ha inooga daweeye dee xanuunkana waa kan isna wax badan. Ilahay baynu baryaynaa inuu inaga daweeyo inaga iyo ummadaha caalamka oo dhan dhibaato isna keen. Marka yaa iskale mustaqbalka muslimiinta? Haddana diraasaadki waxay le dhinac marka dhinaca kolka laga eego dhinaca kale, inta ugu badan haddana waxaa leeyahay dadka matalan jeelalka gala ama mashaakilka sameeya carruurta muslimiinta weeye. Eeg hadda tirada iyagaa badan, dhinacii kalena mashaakilkii kalena way ka badan yihin. Marka maxay u baahan yihin? Gurmad bay u baahan yihin. Inaan markaa kala soconno, mutaabaco joogto ah ku samayno oo kala soconno xagga wasaa'il tawaasul ijtimaaci, ziyaaraad inaan samayno oon isbade yani booqasho lagu tago, iyagu yimaadaan innaguna u tagno, maraakis wanaagsan oon dhisno, inaynu markaa waxa weeyaan aynu isku dayno inaynu wixii aan qaban karna qabanno. Runtii dadkaasina gurmad bay nooga baahan yihiin. Ta ugu muhiimsanee samaynayna waxa weeye qodobkaa kaga baxaynaa inaynu ku soo xidhno waddankooda, dalkooda. Hargeysuu ka yimid, Jabuutuu ka yimid, Muqdishuu ka yimid, Boosaasuu ka yimid, Jigjiguu ka yimid, meelihii uu ka yimid ku soo xidh. Ha ku soo xidhmo qofku, ha u soo hiloobo, ha dareema inuu cid leeyahay. Qisooyinka la yaabka ah markay ka warramayaan, nin weyn oo markaa culimada waaweyn ee muslimiinta daacida ducaadda ka mid ah ayaa wuxuu tegey, waxaan tegey buu yihi Maraykanka. Deedna muxaadaraan ka jeediyey buu yihi. Muxaadaradii markaan jeediyey waxaan lahaa buu yihi insha Allah yacni jiilalka soo socda haddii la yidhaa tarbiyada waxaad ku dadaashaa baan yidhi ayuha alab, ayuha alwaalid, ayatuha alwaalida, inay inankaaga inankiisu, inankaaga inankiisu inaanu khadka ka leexan ee islaamka u haysto oonu diinta ka bixin. Nin dhakhtara a yimid buu yidhi magaaladaana, wuxuu ilaa 5000 oo dhakhtaraa joogo, Suuriyiinu badan, magaala Maraykanka ku taalo. Nin dhakhtaraa yimid buu wuxuu yidhi, sheekh, khayr Allah ku siiye, inanka inankiisaad sheegaysaa, inankaygu waa gaal, inankaygu waa gaal. Adna maxaad sheegaysaa? Kuu dhali doono kiisa dambe, yacni facaha dambe, kuwa jiilalka dambe. Marka iminkaa bay taagan tahay noo gurmada. Marka runtii qodobkaasina waa qodob meesha yaalla oo dadkaani waxay nooga baahan yihin gurmad badan, inaynu u gurmanina waa waajib. Anoo soo ururay walaalayaal, taa markaan intaa kaga baxo, waa soo gaagaabiyo, waxa weeyaan waana xagga hore baan idinka habsaamay, idinkana aad baan idin tixgelinaya insha Allah fadhigiina. Waxaynu soo ururinaynaa, waxaan ku soo ururinaynaa bal waxyaabo tawsiyaada oon is idhi adiguna bal ku mushaarakee walaalaha insha Allahu tacaala muxaadaraadkan iyo kelmadaha qiimaha badan jeedinaya masaajidkeena barakaysan iyo dadkayna daawanayaba inala socda insha Allah cabra shaashaadka. Bal maxaan ku soo maxaynu dardaaran isa siinaa? Tawsiyaadka koowaad waxaan nidhi waxaynu joognaa fii casrin ay adag tahay inuu qof keligii shaqeeyo. Kelimaddaa u fiirsada. Waxaynu joognaa wakti aanu qof shaqayn karayn, bal aanay majmuuca shaqayn karayn ama qolo keliya shaqayn karayn. Waa shaqo u baahan in laysugu tago, gacmaha laysqabsado, dhinac kasta layska taago. Sabab Cawlamada waa laga sheegay, cawlamadu waa iminka caalamkan isku furmay. Marka maadaama caalamkii isku furan yahay oo dhinac kasta laynagaga yimid, oo markaa waxa weyaan dadkii aan muslimiinta ahayna doonayna fusiq iyo balaayadii wax kasta ku baabi'iyaan caalamkii, maxaa laynaga rabaa innaga? Inaan gacmaha isqabsanno. Kaasi waa qodob. Oo waxa weeyaan waxa meesha ka baxayaa la leeyahay waxa loo yaqaano jiritaankii dadkii muslimiinta ahaa, ama kuwaa qurbaha tegay ha noqdo ama kuweennaba ha noqdaane. Alxifaad cala alhawiya. Markaa si mahagaa hawiya alislaamiya ama islaamka si loo xafido waa in la iskaashado beled kasta oo muslimiinta ka mid ah. Axad alculamaa wuxuu leeyahay fi tarbiya, maanta muslimiinta buu yihi, dowlad kasta oo caalam alislaami ka mid ah waxaa ku xeersan ugu yaraan 30 dowladood oo kale oo aan muslim ahayn, waxay doonaanna ku sii daynay. Marka taxadigaasina wuu jiraa, la socda. Cidda taargetka ana waxa weeyaan waa asiqaar, waa carruurta yaryar. Carruurta ayaa kow ah iyo dumarka. Waayahay, mas-uuliyadda labaad een leenahay isku dardaarmayna waxa weeyaan ilaalinta waddanka aynu ilaalinaynaa. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad ina wada saara dhammaanteed. Sheekha keliya uma saarna, macallinka uma saarna, madaxda dowladda uma saarna kelideed, bulshadoo dhan bay saaran tahay. Waar qof kastooba adiga wixii kaaga hagaagsan qabo. Waa doonida aan wada fuushannahay, suu xadiiska nebiga inoo tilmaamay calayhi salatu salaam. Marka haddaynu ilaalin weyno maxaa dhacaya? Way degaysaa. Marka waddanka, walaalayaal, ilaalintiisu ma saarna oo keliya ciidamada kala duwan ee qaranka. Qof kastoo inaga inamay saaran tahay. Waxyaabihii fiicnaa ee ka soo warranay baa lagu ilaalinayaa dhulka: tarbiye wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, aragti wanaagsan, diinteennu ku adkaanoon xajisano. Waxaa ina soo gelaya faraha badan loo dee iska qabanno. Laakiin haddaad tiraa anna waan iska noolaanayo, maasha Allah, carruurteedana halkaa baan ku dariyo, saa ma fiicnaanayaan. Haddaanu jaarku fiicnaan, haddaanay magaaladu fiicnaan, haddaan dhulku fiicnaan, ma fiicnaanayaan. Markaa si aynu u wada hagaagno waa inaynu iskaashanno oo aynu mid ahaano. Taasina waa qodob dardaaran. Qodobka saddexaad ee doonaya inaan ku soo ururiyo waxa weeyaan khuda muxkama waa in la helo, istiraatiijiyad cad oo ka timaada matalan wasaaradda ama dowladda ka timaada, muasasaadka waxbarashada iyo dacwada ka shaqeynaya ka timaada, masaajidada iyo dacwada iyo amru macruufka iyo dadkan oo khayrka wadoo dhan ka timaada. Marka waxaan ku soconno oo wanaagsan oo waxa aynu hayno aynu habayno un aynu isku kaashanno. Taasina waxa weeyaan waa qodob muhiima. Qodobka afraadeen isleeyahay kaga baxa waxa weeye ducaadda iyo dadka khayrka qaba ee barnaamijyada kala duwan wadaan, ama jaamacadaha ka wadaan ama masaajidaha ka wadaan, qof kastoo khayr sheegayaaba khayrkaa waa in la wada, waa in laysku kaashado oo la ogaado cadowga qudheen leenahay inuu yahay kaa doonayna ubadkeenna iyo dhulkeenna iyo da'yarteennaba baabi'iyaan. Waa inaynu aragti fog lahaano. Alaabtaa yareen sidaneen gacmaha ku wada sina yar iyo weynaa hoosaan u eegno, carruurtana hoosaan u eegno, waxa socda hoosaan u eegno, waxa soo socdana aan aragtideeda lahaano. Ilaahayna aan weysano inaga ilaaliyo. Waa arrin culus runtii oon muxaadaro iyo kelmad soona lagu soo koobi karin. Waa arrin u baahan qof kastooba inaad kaalintaada ka qaadato. Kelmadda u dambaysa ku khatimaya waxa weeyaan amraadda aan leenahay inagu weliba bulsho ahaan ama ummaddeennu ay leedahay ama si gaara Soomaalidu u leedahay, amraaddaasina sidaynu iskaga dulqaadi lahayn aragtideenna aan yeelano, oo qaadka u horreeyo oo qabyaaladda ku xigto. Walaa qorigii alxamdulilah waa naga dhammaanaya, laakiin waxyaabahaasina aynu u dheganugnaano. Waxaan leeyahay markaa dadka insha Allah iyaguna aragti dadka han kale ee day doonaya inay qiyaado waddanka ka noqdaan, Allah ha ka baqaan, waddankana waxay u qabtaan insha Allah. Raqamka koowaadna ha ka dhigaan diinta iyo luuqada carabiga iyo in intimaaga islaamka aada loo ilaaliyo.
Waxaan doonayaa inaan ugu darsado fikirkan wacyigelinta wanaagsan ee diinta.
Ha.
Meel walba caalamka waxaa inoo jooga inama afka meesha ay joogaan yaqaano.
Waay.
Miidiyahan baynu inaguna ayaynu ka kaabeegelaynaa, inankaas aynu wacyigelin u diraynaa.
Sax.
Afkoodu ku siinaya, isuu kusii deynayaa miidiyaha.
Jazaaka Allah khayr. Waa kelmad aad u wanaagsan, khayr dalaasiyo. Wuxuu markaa inaynu markaa mid qof kastaaba meeshuu joogo inuu ku faafiyo afkiisa, waayo caalamkii markaa waa sidaan sheegnay, waa mid keliya. Marka waxa aan sheegayno qof kastaaba ha u turjumo cidda kale oo ha sii gaarsiiyo. Ilahi subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Wixii aynu insha Allah asiibnana Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, wixii aan gafin Ilahay naga dhaafo.
Ilaahay ummadda iyo waddanka iyo qarankaba Ilaahay noo xafido. Muslimiinta meel kastoo jooga Ilaahay ha ciseeyo. Ubadkeenna iyo ubadka muslimiinta wixii sharkooda Ilahay sharkooda ha inaga qabto. Ilaahay noo xafido. Ilahay subxana wa tacala khayr oo dhan hayna waafajiyo. Hada wallahu subxana wa tacala aclam waxkam. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed.